Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Abwaandhaka YouTube iyo Yol TV oo aalaaba uga barateen barnaamijyo, riwaayado, majaajilooyin iyo Arrimo wacyigelin fara badan.
Arrimo wacyigelin.
Waxaan asxaabta u sheegaynaa sidii caadada ahayd, like-ta, share-ta, commentiga intuba inay xaggiina yihiin. Wixii fikre a qabtaan aad commentiga nagu reebtaan. Abwaan Axmed Maxamed Nuur. Haye, maxaad maanta inoo haysaa?
Maantana waa mar labaad iyo sheeke iyo shaahid iyo alfanaan Mawlid Qaraami iyo Abwaandhako. Maanta sheekada anaa idin haya. Sheekadan waxaa la yidhahdaa magaceeda Dardaarankii Aabaheen.
Dardaarankii aabaheen.
Dardaarankii Aabaheen. Waxaa dhacday beri beryaha ka mida nin odaya ayaa reer lahaa. Reerku wuxuu ahaa adigu laba inan buu lahaa. Hantina wuxuu uga uu lahaa hal saac iyo hal geedoo midhale iyo buste. Muddo ayuu nolosha reerka caynkaa kusoo waday, adigu usoo xarbajaynayey, usoo halgamayey. Beri baryaha ka mida ayaa odayga tiisi, inankii yaraayo safar ku maqan, ayaa odayga tiisi u timi, geeriyooday.
Xaqii ku yimi.
Xaqi ku yimi. Markuu geeriyooday, kii inankii weynaa baa la joogay. Inankii weynaa iyo daadu ciddii ehel ahayd baa aastay. Dabeeto inankii yaraabaa muddo kadib warkii maqlay in aabihii geeriyooday. Dabeedna wuu soo noqday, wuu yimi. War maqlay aabaheen inuu geeriyooday, si wacan un moo aastino? Hayo, waa la aaso, si wacan baa loo aastay. Oo nin aabaheen wax dardaarana ina ma kaaga tegi? Haa buuri, dardaaran adag bay kaga tegi. Weliba habaar buu faray dardaarankaa qofka fulin waaya, ma garata? Dee anigana u sheeg bay buuri, waan kuu sheegaya. Haddaad fulisana dee ajar iyo khayr baad hesho, dardaaranka aabbaha baad fulisa. Haddaad fulin weydana Habaarkaasaad mutaysa.
dee habaar baad mutaysatay.
Si kasta hadduu yahay dardaaranka aabbahay waan fulinaya, sheeg buuri. Dabeedna ninkan shax buu sheegay. Wuxuu ku yidhi aabaheen wuu dardaarmay. Hantii horta wuxuu inooga tegey geedkaa midhaa leh, sacaa irmaan iyo bustaha. Wuxuu ku dardaarmay oo yidhi bustaha ma maalintii mise habeenkii? Maalintii oo dhan bustaha inanka yar baa leh, habeenkiina ninka weyn baa leh. Geedkaa yimi, geedka niyo ma baarka mise gunta iyo arladaa dhan? Baarka ninka weyn baa leh, guntana inanka yar baa leh. Sacana wuu inoo qaybiyey. Ee ma qaarka hore mise qaarka dambe? Qaarka hore inanka yar baa le buuri.
Ee wuxuu cuno doonaya.
Qaarka dambena ninka weyn baa leh. Saasuu aabbaheen xoolihii inoogu qaybiyey. Shay shay muu raacin, toos buu inoogu qaybiyey. Dhaxalka saa dee dardaankii aabbaha Ma fulinaysa?
u fuli.
Waan fulinayaa buu. Saca dabeedna subaxdii buu godlaa, wuu maalaa. Markuu dee caanihiisa ka maalo ayuu yidhaa, warda qaarkaaga hore daaqgee. Geedka wuu fuulaa, midhahiisa iyo wixiisuu ka soo gurtaa. Markuu hawshiisa ka dhamaystay buu yidhaa, wardiga geedka guntaada baaqbaaq oo ka shaqshaqeeyo hagagaaji.
Waa aniga ii shaqeeye.
Bustahana maalintii dhan adigu sidoo maqrib marka saa loo addimo Iyo keen.
iyo ken.
Ina ka yaraa meeshii darxumo iyo dee cunto la'aan, qudradiina nin baa qaadanaya, caanihiina nin baa qaadanaya, Wixiiba nin baa leh, hawl oo dhanna nin baa leh, dheef oo dhanna nin baa leh.
dheeftii oo dhan ba nin baa iskale.
War ma garat?
Haye.
Muddo markuu sidii ku jiray ayuu inankii oo meeshii ka baxay oo madhay oo dhaxani dishay oo macaluuli dishay ayaa nin kale oo reeraa ah, reerka una family guuda oo socotaaba kusoo baxay.
oo socotaa,
Cagad biyaa buu markaas taayo, cagadaa biyaa buu dhuunta ku qooyaa marka.
Inanka yari.
Inanka yar ayuu kula hebel hebelow, abal waran labada khayr, abal kaale, caanaha sidato.
Wax iga sii.
Wax iga sii. Sidaada caanaba ma sito. Haddana maxaad sidataa? Biyahaasaa yar baan sitaa, biyahaas. Waa kii kaa weynaa, waa kii imika caagadda dhan sitee ya na soo siiyey. Imaan la'aanta iska daa, caanaha nasi walla iga tibir goor caano aan dhadhamiyo.
Garama maayo.
Garama maayo. Oo maxaa dhacay? Arrintii buu uga warramay. Wurdi odaygii noo aabba ahaabaa dardaarmayoo.
Dardaaranka abbaan fulinaya.
Dardaaranka aabbana na fulinaya, isna saasuu ku dardaarmay. War waxaasi wax nin weyne ku dardaarmay maahee, ya ninkan wuu khiyaameeyey, diid waxan ma diidaya buur. Soo ima odhan waa dardaarankii aabbo? Haa, anigu ma jebin.
Aabbahay amarkiisa waan yeelaya buuri.
Ha, oo saasaad weligaa ku jiraysa? Saasaan ku jiray. Haddaba shax baan ku hayaa buuri ninka odayga ahaa, shax.
Gaajada iyo dhaxanta kaga badbaadayso.
Aad kaga baxdo. Ninkaasina hadduu dardaaran xaqa sheegayeyna xaqu soo baxo, hadduu xaq darro sheegayna isagaaba jebin doona dardaaranka. Bal waayey sheeg. Wuxuu yidhi soo kuma odhan saca qaarka dambe, qaarka horaad leedahay adigu? Haa. Subaxdii markuu saca godlo, adigu qaarkaaga horun budh la dhac.
Geeskaasu ku dhufo markuu godlaba. Sacu ha boodo, caanaa yarba ha daadiyo, waxba ha saydho, ma garat. Filimkii sacu saamu ku dhamaado. Waxaa yimi geedkii.
Garaacba guntaba.
Anigu guntaydaan ka shaqaysanayaa, baarkaagan meel dhigaa dhagabiisaba. Waan jarayaa, balbaal cusub ha soo bax baalka inuu ma garat. Kaana sidaa dheh. Bustahaa hadhay soo maaha? Ha. Balliga yara idiin dhow. Markuu waagu baryo kusii rid. Maqribkana isagoo da'aya.
Ukaan.
Uga soo saar. Subaxdii ugu horreysay.
Nin baa hele.
Hariya, nin khabiira baa helay. Subaxdii buu dabeedna sacii geeskaa ku dhufto, cirkaa u boodo, sacii miyuu godlanaya saa geeska laga garaacaya. Haddee saad leedo, war xaggaaga ka shaqaysa, xaggaygaan ka shaqaysanayaa buu.
Ila xag horaana leh.
Ah, sacii sidii buu ku gaagaxay. Geedkii baa yimi. Intaanu fulin baa buu yidhi, waan jarayaaba intana niyo baarkaaga meel
Baar igalaas guurda intaadan sare.
Bal walaal ha jarin. Maalintii iskaga teg, geedkiisna ma fuulin karna, ma jarin. Bustihiina habeenkii isagoo da'ayuu keenay. Soo anigu maalintii ma lihid, anigu maalintii saan doona baan odhanaya. Markiibu arkay dee in arrintii
ay dee lasoo afjaray.
Dabeedna markaasuu yidhi, waar aabaheen miyuu dardaaran khaldan ayuu dardaarmay? Yidhi may, muu khaldanayn aabaheen, sax buu ahaa. Saad u leedahay maytaadku uu khaldanaa. Waar ma garat?
Hey.
Cali har wallahi muu dardaarmin waxaase Walaale anaa samaystahe.
Anaa samaystay.
Waar ma garat? Horta meel walba sheekadan waa sheeko meel walba lakaanaysa. Somaliland lafteedaa loo kala dardaarmay, Soomaaliya loo kala dardaarmay, caalamka reerihiina gudahooda qof walba horta meel bay u lekaanaysa.
Aad iyo aad.
Waar ma garat? Qof waliba halkay u leekaato Komankaa noogu soo reebo.
ayuu sarfanaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.